Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Axad, barnaamijku waa kii galabnimo. Haddaba waa barnaamijkeenii labaad, taariikhduna waa 4-ta bisha May sanadka 2025. Barnaamijkeenna gebi ahaantii waxaynu ku faahfaahinaynaa wacdarihii la yaabka lahaa ee maanta Xuutiga uu ka dhigay Israa'iil, sida uu u duqeeyey garoonka caalamiga Ben Gurion, waxa meesha ka dhacay, dhaawacyada, madaxweyne tegi lahaa magaalada Talaabiib oo markaa safar magaalada ku tegi lahaa oo safarkiisii isaguna saacado dib loo dhigay, golaha wasiirada ee uu hogaamiyo Netanyahu oo kulan lahaa oo la kansalay cabsi laga qabo Xuutiga, dhaawacyada dadka soo gaaray, malaayiin godadka dhulka hoostiisa ku carartay. Sheekooyin la yaab leh oo xiise leh oo laga qoray ayaynu barnaamijkeena gebi ahaantii ku faahfaahinaynaa. Haddaba in yar aan idinka tuso videoga aan idiinsoo gudbin doono oo markaa muujinaya eraboorkii oo la taagan yahay iyo wacdarihii Xuutiga uu dhigay iyo qaylada ka yeertay dadkii Yahuudda ahaa.
איזה נפילה יא ורד.
עכשיו בנתב"ג.
יש שם שם.
איזה מטורף.
יואו! יואו! יואו!
Waa tahay, qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna gebi ahaantii ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeenna Nadaara TV ama Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV. Nadaara Show haddii aad nagala socoto, usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadkan iyo wararkan aan hayo oo dhammaystiran. Haddii aad doonayso si kale inaad u daawato, qeybta fariimaha ama commentiska ayaan kuusoo dhigi doonaa fariin, linki la socdo ku dhufo, toos ayaad u daawan doontaa barnaamijkan xiisaha leh. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.